Shirkani oo ujeedadiisu ahayd ilaalinta deegaanka oo muddo ka socday magaalada Hargeysa ayaa lagu soo afmeeray Hotel Green Plaza ee Hargeysa, waxaana xidhitaanka shirkani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay horkacaysay marwada madaxweynaha Somaliland, Marwa Aamina Maxamuud Jirde, iyo wufuud ka kala socotay caalamka. Khadra Cumar Xasan, guddoomiyaha ururka soo qabanqaabiyey ilaalinta deegaanka ee lagu magacaabo Barwaaqo, waxay goobta ka sheegtay.
Markaa shabakadan Geeska Africa ee waddamadan soo sheegay ay ku bahoobeen, waxa ay ku bahoobeen oy ku saaxiibeen ina ay u ilaaliyaan, ay u doodaan, ay u noqdaan, maxay haytooyaan, u doodayaal amba qareen deegaanka ah.
Sidoo kalena mas-uuliyiintii kale ee goobta ka hadlay waxa ay ku dheeraadeen ilaalinta deegaanka, waxaana yidhaaheen:
Well, first, I would like to thank the organizers for choosing this beautiful venue for the farewell reception. I would like also to thank and congratulate the Horn of Africa Regional Environment Network Center and Network and their focal point here, the BVO, Barwaaqo Voluntary Organization.
I think so much has been said about the environment. So much has been said about the environment. I believe tonight everybody in here is an ambassador. Everybody in here is an ambassador for the environment. I was waiting this moment. Really, I was waiting this moment to see this moment that practically everybody is so much concerned about our environment.
Adduunka maanta waynu arkaynaa, miidiyaha waxaynu aada uga maqlaynaa oo aada iyo aada la iskugu guubaabinayaa in cimiladii adduunku ay isbedelayso oo wax fara badan ay ku soo kordhayso cimilada adduunka.
Really running out of words of how I can say our thanks and how I can present how much the welcoming and the hospitality we have been met with in Somaliland and with the Somali people and with the Somali members of the government.
Ugu dambayntii, marwada madaxweynaha Somaliland, Aamina Waris, waxa ay ku dheeraatay muhiimadda uu deegaanku leeyahay, waxaanay goobta ka sheegtay:
Your presence here today reflects your genuine commitment to both Somaliland's environment and to the Horn of Africa region environment. And I know I speak for everyone here in Somaliland in thanking you for extending this very special, special honor to us. Of course, an even better indication of the importance of the environmental protection within Somaliland can be found in this administration's record. It's since this present government that we have a clear vision and path to make Somaliland's air cleaner, water purer, and the land better protected.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.